Taliyihii hore ee milatariga Soomaaliya, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, iyo saraakiil kale oo ciidan ayay mucaaradku kula shireen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, si gaara garabyada Nabad iyo Nolol iyo Himilo Qaran oo ay kala hogaamiyaan madaxdii hore ee waddanka, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Odowaa waxaa loo dhiibay gal ay adag tahay inuu kasoo dhalaalo baa la yidhi, waxaana lagu markaasi lagula dardaarmay in xilligan la joogo uu yahay sarkaalka ugu mudan ee masiirka waddanka in lagu aamino ay tahay dhanka amniga markii la joogo, islamarkaana uu ka takhaluso dowladda hadda jirta. Shir culus oo qarsoon ayaa dhacay kadib shirkii ofishaalka ahaa ee shalay mucaaradku ay ku qabteen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba Odowaa maxay tahay waxa markaasi lagala hadlay? Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad la xiriira kulan aan inaba caadi ahayn oo ka qabsoomay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa kale oo aan xog iyo macluumaad kugu soo gudbinayaa haddii allaweyne laga helo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dharaarihii xukunkiisu dhammaadeen mar kale wuxuu diyaariyey duulaan ka dhan ah madaxda mucaaradka ah oo lagu weerarayo guryahooda, wixii dhacay Juun 4-teedii oo kale 2026 oo Barmuudo iyo sidoo kale xaafadda Mirinaayo ee magaalada Muqdisho lagu dagaalamay. Damaca iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yahay? Waxaan ku hayaa tafaasiil iyo macluumaad arrintaasi ku aadan oo la xiriira go-aanka taliska ciidanka xoogga dalka kasoo baxay iyo afarta gobol ee laga saarayo kooxda nabadiidka ah ayaan kuu soo gudbinayaa. Waxaa kale oo aan isla eegeynaa haddii allaweyne laga helo dhaawacyo iyo maxaabiis aada u badan ayaa laga soo qaaday magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, waxaana loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib dagaalkii 2 maalmood ka hor ka dhacay Baydhabo ee faraha looga gubtay. Dhulboobka Xamar weli waa sidiisii, dadkuna waxay wajahayaan xaalad aada u cakiran. Wararkii ugu dambeeyay ayaan kuusoo gudbinayaa. Ka aragti dhiibo, like-ta nagu taageer, subscribe soo dheh channelka, saaxiibadaana usii share gare. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, saraakiil kale oo ciidan, xildhibaano iyo xubno madaxa oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka aanu helayno waxay xaqiijinayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ay xilligan markaasi ku wada hadleen sidii looga adkaan lahaa dowladda hadda jirta, si gaara ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtu waxa weeye ayaa la leeyahay in Xasan Sheekh muddooyinkii ugu dambeeyey oo ku howlanaa dabin iyo shirqool ku aadan sidii madaxda mucaaradka ugu takhalusi lahaa, isaga oo qaaday tallaabooyin guracan baa la yiri oo uu ku doonayo inuu ugu takhaluso markaasi madaxda Soomaalida ah. Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif, guriga ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo madax kale oo mucaarada ayuu Xasan Sheekh dul dhiga baa la yiri markaasi ciidan. Sababtuu u duldhigay ciidankana waxa weeye in uu uga baqayo kursigiisa. Kursiguna ma aha dee kursi uu isagu leeyahay ama guri isagu leeyahay in lagu haysto macnaheedu maaha, waa kursi u dhexeeya dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Laakiin Xasan Sheekh laga leeyahay kursigan dhexda soo dhig, waktigaagu waa dhammaaday, madaxtooyada kasoo baxay uu diidan yahay. Taasi waxay keenta baa la yidhi in markaasi go-aan uu gaaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu go-aansado in uu weeraro xubnaha mucaaradka. Galkaas Odawaa ayaa loo xilsaara baa layidhi. Ciidan aada u badan ayuuna ku abaabulaya ay leeyihiin wararku duleedka caasimada, gaar ahaana waqooyiga. Reerkiisa isaga uu kasoo jeeday Abgaal ayaa bixinaya ciidanka ugu badan, halka reerka labaad ee ciidanka ugu badan ee ku deeqaya 300 oo askari uu yahay Habargidir. Kaalinta saddexaad waxaa soo gelaya Mursade, halka beelaha kale iyaguna ciidan markaasi 100 tiradoodu ay ugu yartahay ay ku deeqayaan. Waana ciidanka Badbaado Qaran oo mar kale la rabo in Xasan Sheikh looga itaal roonaado. Horey isaga ayaa wadadan ugu aflaxay Xasan oo 2020 ilaa 2022 xukunka xoog ugu dhacsaday Farmaajo. Ciidan aada u badan oo beelo u badan uu abaabulay ayuu kursigu ku fuulay, isaguna markiis kaa hari weysaye waa ku haysataa waxay ciyaal Xamarku yidhaahdaan ayaa haysta oo isagaa markiisa markaasi lagu carqaladeynaya. Muxuu yahay xalka Soomaaliya? 4 sano kasta muddaxileedka madaxweyne kasta markuu dhammaado isqabqabsiga wadanku waa ka dhacaa, sidan oo kale ayaana dhacda.
Kun oo weliba wax dhiman ay codaysay. Maanta waxaan ka hadlaynaa 2 milyan, 3 milyan ha codayso, berrina 5 milyan, 6 milyan, 7 milyan, maalinta dambe waa gaaraynaa inaan 10 milyan iyo ka badan iyo 20 milyan ku dhawaad ay noo codayso.
Waxaan leenahay marka, walaalayaal, Soomaaliya waa socotaa. Midda kale, meeqa wiil oo dhallinyaro ah iyo gabdho ayaa naftooda ku waayey ayaga oo dalkan inuu ammaan noqdo rabo? Sidaan inay Gaalkacyo ahaato ma iska timida? Wiilasha oo reer Gaalkacyo laftoodaa dhibka yaa dadkan iyo degaanka ku hayay. Dadka inay kacaanay wiilasha iska celiyaan, waryaa naga taga adika ay yidhahdaan, horumar la gaaro waa. Wiilalaa ku dhintay, kuwaa ku dhaawacmay, ilmaha ku agoontoobay, kuwaa ku curyaamay oo curyaamiin ah. Waxaasi ma xoog doofaar lagu raacdeeyay ahaayeen? Ma waanan wax ka faa'iidaynin? Wixii aan ka faa'iidaynin oo aan lahaynay, wiilasheenni Allah u naxariisto waa shahiideen, laakiin waxay noo dhaleen waxaan galabta meeshaan barxaddaa bannaanka ahoo ama laysoo galaa lahaynaan joognaa. Halkaasaan baabuur inta ka soo raacnay, jidkeennu hanoo jabjabnaada hadduu rabee, yaan anagoo damaashaadayno meel walba nalagu soo dhaweynayo yaan nimiday oo xor ah. Doorasho qof iyo coda iyo dimuqraadiyana waxaan ka faa'iidaynay ka mid tahay. Waa ka faa'iidaynaa, waa xaqiijinaynaa, waa wadaynaa. Ninkii diida gacantaan ka qabanayna, waxaan leenahay raalli ahaw. Midkii kale waa la hadlaynaa, waxaan leenahay sidaana sida saxda ahay joog. Qofku waa diidanahay maanu ha dadka Soomaaliyeed u sheeg, fikirkaaga gado, dadka u geey, u sheeg, war wax doorashada qofkii codkaa ka fiicanaan idiin hayaa, anaa idiin garanaayo, ma soo bandhigaayo, ma soo waxaynaayo, laakiin anaa garanaayo ee garabka gacanta inta layga saarto halay daba kaco, qar iyo doon meeshaan doono aan idinkala dhacee. U sheeg dadka, ku qanci. Annaga waxaan rabno war reer magaal warqaduu ku yaal. Annaga waxaan rabno waa qornay qaanuunka xisbiyada, qaanuunka doorashada, dastuurka, kulli dukumenti qoran oo xarafkana waa ka qaldan yahay, kana sidaan si ka fiicana jila dhihi kara. Nimanka odayaasha siyaasiyiinta ee magaalada Muqdisho nala jooga waxaan kari weyne, war waxaan soo akriya, wax soo barbardhiga, kiinaan qaadanaynaa. Kuwaa soo barbardhigay koodii aan qaadanay, intii kalena waa diideen. Dalka horta maanta meesha aan joogno waa meeshaas. Hebelaa xun, hebelaa cagaaran, hebelaa tuuga. Mar walba jidka soo istaag, dadka Soomaaliyeed dhegahooda waxay dhibsanayaan un maanta o dhan ku gur. Balaayaa dhacday, cirkaa soo dumay, hebelaa xagga ka booday, maxaan ku irahday, xagga kanaa geedkaanaa dumay, cirkaa inta ka soo dhacaya, qiyaamiyaa soo soconaya. Haddii waxaasoo 26 sano, waxaan leeyahay 36 sano, waqti dheer waa intaas isu soo sheegayna. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hakadsoomina, ma dhacayso, wax dumayana ma jiraan. Soomaaliya dib inta qoryo isu qaadata isdilaysana ma jirto. Shabaab waa dilaynaa, waa la dirirsannahay. ISIS waa la dirirsannahay, waa isdilaynaa. Ninkii qoray soo qaatoo dadka inuu dilo rabane waa lala diriraa isigana. Ninkii ra'yi jidka la taagan, ra'yigiisa xor, dadka sidaan isi ka badan inta usoo kulansado ra'yigiisa ha u sheego, laakiin qoryo daba minshaar ra'yu soo qaadan. Qoray iyo xabad dowladda basaa wada karto, qof kaloo wada kara ma laha. Qof kastoo kaloo wata waa khayru sharci. Maalintay dowladda fursad u heshana waa laga soo qaadaa, lama laga yeelaayo. Adduunyada sidaasay u dhaqantaa. Dowladnimada awoodda sharci fulinta iyo nidaamka ilaalintiisa dowladda mas-uul ka ah. Siyaasadda qofku fikirkiisa xor u yahay. Dadku inay isu tagaan oo ay meel tagaanay, urur samaystaan oo xisbi samaystaan oo wax samaystaan, xoray u yihiin 100%. Dastuurkaa tilmaamayo, qawaaniintaa tilmaamayso, laakiin qoryaha la isku soo qaato meelay ku qoran tahay ma laha. Askari dowladeed basaa qori sida kara. Inta hadda qoryahaasi sidato ama meelaha u yaallaan waa uun intay dowladda ka soo gaarayso. Waay maalinaa imaanayso dowladda ay soo gaari doonto. Qoragaaga haddaadan wax ku dhibayn oo gurigaaga kuu yaalla, maanta qof kugu haysta malaha, baahi ma u qabtid. Ilaa iyo hadda dad badan oo mas-uuliyiina aan ku daro dowladda aniga aan madaxda ka ahay, rag ka tirsanba oo wasiire ah oo xildhibaano ah aan ku dara, beledku waa nabadaa laga dhaadhicilaya. Ilaa hadda maskaxdiiyay uga dhegtay, xaragay ka noqotay in askari qori sitaa uu la socdo. Cabsi ma aha. War hadda yaa intuu joogaa, yaa ku dilaya askari, yaa ku waxaynaya? Xaragay noqotay. Waagii oo haddaa xasuustaan oo dagaaladii sokeeye ay socdeen oo nimankii hogaamiye kooxeedyada la dhihi jiray ay jireen, ayaa magaalada markuu maraayo magaalada dhan baa isla dhaqaaqi jirtay. Madfaca, zuuga, beebaha, taransataha, dashikaha, waxa isdaba yaacayo boqolba qababababa.
Qofkii mas-uul ah oo cadow inuu target garaynaya waa joognaa. Shabaaba annaga na daba socdo, fursaday noo waayeen deteennina Ilaahay xaggiisa ka qoran tahay. Laakiin inta jeere isku keen dayeen oo maalin walba ay yimaadeen oo dadka mas-uuliyiinta waa joogaan, raggan rag badan oo maxaan ku irahday qaraxyadii Shabaab kusoo wada dhaawacmay oo culays uu ka soo gaaray. Qofka mas-uulka waa la target garayna, laakiin duruuftii lagu target garaynaya, meesha lagu target garaynayo u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dalku waa magaaladan Gaalkacyo waa nabad, alxamdulilah. Marka maanta ninkii Gaalkacyo inuu dhex lugeeyo oo qoryana laga daba sita rabo, gacanta in laga qabto waa la yidhaha, bal guriga noo soo dhig, waa caymanaaye. Booliiskii iyo maxaan ku raha ciidamadii amnigana waa kuwanaa meelaha taagtaagane, bal baalka guriga noo soo dhig in la yidhaha waayo oo loo caqli celiyo la qabto. Dalku meeshaasuu marayaa meel fiican. Ogaada, Soomaaliya 36 sano meesha macno la-aan uma oolin, jacayl ayada ay rabto inay meesha taalana uma oolin. Dadkeenna garashadooda gaabnayd, dadkeenna muxuu ah dareenkooda iyo xiskooda maqnaay, cadow badan oo dibadda ah oo aan leenahay oo isticmaalaya dadkeenna qaarkii. Ciladaha doorashada dadban ay leedahay waxaa ka mid ah dowlad hebela ay wadato, dowlad hebela lacag siinayso. Yaa dowladaha hoose councilka Gaalkacyo loo doortay ama wakiilada oo dowlada ay lacag soo siiyeen oo la garanayo, rag la garanayo inay dowlada lacag soo siiyeena tartami jira awel oo la garanayo dowlad hebel uu ka haystaa lacag, dowlad hebelaa wadata la leeyahay. Waa ka gudubna, Ilaaha nooga gargaaray, horaa u socona. Yaanan annaga gacmahaan isku dabrin hadda, dib yaanan isu dabrin. Dalka Soomaaliya dadkiisa inay go-aan u gaaraan la rabaa, go-aan inay ta tashadaan, inay go-aan u gaaraan. Adduunyada dhammaan sidaa u dhaqanta oo inta tashata go-aan gaarto. War dad badanaa kuwa naga cabsanayaan leenahay oo Soomaaliyadii la yaqiin hadday soo noqoto ama adigu qalqal gashaan kuwa dhahayaa yaa adduunyada meelo kala duwan oo fogfog iyo meelo dhow ku nool kuwaa jira dhahayo waxaan aad haysataan heli maysaan. Soomaaliya hadday timaado booskaanay lahayd, booskeedii soo ciriirsanay. Kuwaa jira hinaasi iska caadiya. Soomaaliya hadday kacdo khayray leedahay, dhulay leedahay, beeray leedahay, macaadin iyo adduunya dhamay leedahay. War waa ba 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 waaba waana mare. Kuwaa jiro ilmaha ka biisho rafaadka Soomaaliya. Ha hay-aduu u shaqeeyaa, UN u shaqeeyaa, wuxuu u shaqeeyaa, NGO u shaqeeyaa, kaas kale u shaqeeyaa, Soomaaliya joogaa, lacag dalkiisa hadduu tago weligiis aanu arkaynin inuu qaataa, haybad iyo mansab iyo muxuu adduunya u haystaa. Marka sababa u jeclaado Soomaaliya inay kacdo, waa mahadsan tahay la yiraahdo, ma jirto. Waxaasoo dhanmaa isku jira ayaana dhex yaala. Daad macnaheedu maaha inaan dafirayno ama inkirayno kaalmada caalamiga oon helna. Aad iyo aadaan adduunyada ugu mahad celinaya, weliba abaalaana lagu leeyahay haddii Ilaahay uu naga bixiyo oo khayraadka iyo wanaagga aan rajaynayna aan gaarno, adduunyada duruufaha ku jirto inaan u gurmano oo dhaqaalaha ugu badan aan ku bixinno, weliba waa nalagu leeyahay, abaalaa nalagu leeyahay. Nabad ilaalinaa meel hebel laga rabaa haddii la wiilasheenna inaan u dirno oo nabadda ay dalalkaas iyo dadadkaas kasoo shaqeeyaan. Abaal adduunyada ma jiro. Markaan leeyahay dadaa dhaqaale ku qabo, adduunka ma jiro dad ummad wiilashooda ay lacag joogaan, ma jirto. Annagana wiilal nool oo socda inta naloo keena ayagoo meyd oo maxaan ku rahda ku jira muxuu ahay sanduuq ku jira nalaga qaaday. Dal iyo dad ilmahoodu ay lacag joogaan ama mishaar ay joogaan, markaasaa mid xumoo doqon doqon ahaa, ha annaga lacagaana lagu qaataa. War askarigan kuwaas kala bal NGO iyo waxay ninkii joogaba dheh, laakiin askarigan dhimanaya ee dhaawacmaya ee asagoo nooloo ordayo qora xambaarsan ordaya dalka yimid ee asagoo sanduuq lagu sido meydkiisa laga qaaday, sideen u dhahnaa muxuu ahay waana laga shaqaystaa ee waana laga waxeeyaa iyo maya? Wuxuu inay noo kala saaran yihiin aan rabnaa Soomaaliyey, yaanay isaga keen dursoomin. Maanta oo dhan haddii aan waxa qalbiga iga jiro inaan sheego aan damco, waqtiga igu filnaan maayee. Waxaan leeyahay habaar dhammaantii dhimo ayaa u weynaa layidhi, duco dhammaanteedna dhurow. Waxaan leeyahay hadda wanaag dhammaantiis wuxuu ku soo aruuraa nabad. War nabadda aan ka shaqayno, xoog iyo xoolo iyo caqli aan ku bixinno nabadda, aan ka dul qaadano. Ma saasuu dhihi karaa ma reer hebela annaga saasna dhihi karo waxa aan ka dul qaadano. Hadda ka hor nin odaya Faarax Nuur in la dhihi jiraan u malaynaya, reer waqooyi ah, yaa inta leesdirirayaa waxaa la yidhi nimankii kalaa.
Dhibayaa markii las odayaasha is hor fadhiisteen, odagaas waana odayga reerka u weynaa, kabta ilaa uu afka kusoo qaado uu inta keeno, wallahi inaan nabad qaadanay. Waa la wada joogsaday dadkii, wuxuu fadhiista, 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 una idinka dhab miyaa? Nabad ma la qaadanaya? Ii dhiib kabta. Kabtii afku qaado u geey. Nimanka waxay sheegaanay waaye inay soo garguurtaan, ay jilbaha odayga qabsadaan, ay raalli ah u yidhahdo ma yeeli doonay lahaynaa, meeshaa lagu kala tegayaa. Jilbaha inta qabsadaan raalli ah inay yidhaahdaanay yay soo gaareen. Nabaddu waa sidaas. Nin kaloo odayana reeraa inta waxbaa inta layska dilayow neefuu soo sabaynuu soo wato, reerkaasaan kusoo samayn xiraya, sabayntaa laga qaban waayo. Meeshuu iska degay, reer meesha deganaa ku darsada, uu yiri sabeyntaa la ii haayo. Sabeynta mugay shan lix marayso oo asagana meeshii fadhiyo kici waaye, yaa subxii dil war odagaa meel uma socdee, muxuu ahaay, sabeyntan aan ka qaadno, nabaddan aan qaadano. Nabaddu baraysay leedahay, barayska ay leedahay beesa ma aha, barayska ay leedahay nabadda, qiimaha ay leedahay xoola ma aha, qabkaagood la dirirta waayo nabadda waxa lagu helo. Qabka oo aad xakamayso, carada iyo ciilka oo aad xakamayso waaye waxa nabadda lagu helaa. Xoolo la bixiyo iyo waa dabcan xooluhu dadku waa hagaajiyaan wayna daaweeyaan, laakiin xoolaha inta la kala qaado, laakiin markaad adoo markaa lagaa gar daran yahay, adoo lagu xumeeyey, markaad tiraahdo intaasoo dhan anigu waa ka safray, nabaddii aan qaatay, aad tiraahdo waa meesha war nimanka saas shalay yeelayaan loo noqon waa la leeyahay. Marka waxaan rabaa reer Gaalkacyo xagga iyo xaggaba. Gaalkacyo waxay caam ku tahay magaalooyinka Dhuusamareeboti iyo Cabudaaqoti iyo Garowoti lama yidhaha, Gaalkacyo, Gaalkacyoti maxaa loo yiri reer Gaalkacyo? Maxaa magaca Gaalkacyo oo u raacaa? Hebel Gaalkacyo, hebel magaciisi, ninkaa yaaba, ninkaan Gaalkacyoti waaye ya Gaalkacyood, sorry, sorry, Gaalkacyood, Gaalkacyood waaye. Maxaa loo yiraa? War waxaan rabnaa markaan dhiiggii intiisa kulo intaa iska miirtaan meel iska dhiga, inta qabow ee beeralaydu ay leedahay soo reebta. Ya Gaalkacyood waxaa loo yiri waa un dee dhinna ka dhanna ka wanaagsan, dad firfircoon, active ah, maxaan ku irahdaa, dhiiran waa yihiin. Laakiin dhanka kalena mindidu waxaa la yidhaha marna neef xoolaha oo kaa bakti lahayaad ku qalataad ku xalaalaysataa, marna qof nool oo sharaf lahoo muxuu ahay dembi aan lahayn ayaad ku dishaa. Waa hadba marka Gaalkacyo hadba sidii loo isticmaalo waaye. Bal markaa dhinaca san ha loo isticmaalo, nabadda ha laga shaqeeyo, xuduudaha iyo waxa la kala qoqobayo iyo waxa la kala waxaynayo hala mushkilo maaha. Maamulkan inuu midoobo oo maamul midaysan Gaalkacyo yeelato wada xaajood iyo maxaan ku irahdaye badanay u baahan tahay, iyo iska garaawshiyo iyo wax ku heshiin in lagu heshiiyo waxa lagu kala muxuu ahay aamin baxsan yahay, reer hebel baa boobaya iyo kooxdan waa waxaas in laga heshiiyo wax laysaga ogaaday u baahan yihiin. Laakiin wada noolaanshaha waa siyaasad, waa siyaasad. Gaalkacyo waxaa labada ka dhigay waa siyaasad aan la wada lahayn. Way imaan doontaa siyaasadda la wada leeyahay, way imaan doontaa, laakiin dadka noloshooda, dhaqdhaqaaqooda, ganacsigooda waxaa loo baahan yahay in oo laga nabadoobo waayo. Ganacsiga dekada Boosaaso, ganacsiga kasoo dega dhulkaanuu yimaadaa, halkaanuu socdaa, ganacsataa iskale, kuwa inta deganaa kasoo degsado, kuwa xagga deganaa soo dhiibto, kuwa laisla leeyaha la wadaa, dhib kama jiro. Shirkadaha isgaarsiintaa la wada leeyahay, xawaaladaha la wada leeyahay, bangiyadaa la wada leeyahay, shirkadaha dhismaha ee dalka dhisayaa la wada leeyahay. Waxa la wada lahaan waayo waa siyaasadda. Sida keliya ee siyaasadda lagu wada lahaan karana waa xisbiyo. 84-tii xisbi oo 1969 ma aha xisbiyo kooban, labaan rabnay, saddexa laga dhigay. Soomaaliya hadday saddexdaas xisbi isugu tagto, siyaasad ay wada leedahaa imaana, siyaasad ay wada leedahay aa imaana. Xisbiga anigu aan odayga ka JSP inuu Raas Gamboni ilaa Raas Caseer ilaa Laawi Cadde inuu cod ka helo oo dad ku lahaado, yaa aniga dantayda ay ku jirtaa oo xisbigayga dantiisa ku jirtaa. Sidaasna waa siday ku wada imaanayso xisbi la wada leeyahay. Marka warka waa idinku dheeray, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guul iyo khayr iyo nabadaan idiin rajaynayaa iyo isu soo noqnoqosho badan haddii Alla yidhaah. Wax qurxoonaana tusteen, waan idiin soo noqnoqon doonaa haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.